الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada tarbiyada, fasalka sideedaad, alwuxda aluulaa, wuxdada koowaad, addarsu alawal, darsiga koowaad oo ciwaankiisu yahay suuratu lmuzammil. Altacriifu bisuura, haddaan suuradda aan ka bixino tacriif. Ismu suura, suuradda magaceedu waa suuratu lmuzammil, waxaa la yidhaahdaa suuratu lmuzammil. Cadadu aayaatiha, aayadaheeda tirada ay gaarayaan, 20 aaya, waa 20 aayadood. Wa sumiyat bi hada alismi, suuraddan waxaa lagu magacaabay magaca kan, lidikrihi fii awaliha, wuxuu ku soo arooray awalkeeda ama waxaa lagu xusay awalkeeda, marka sidaasaa suuradda magacan loogu bixiyey. Makaanu nusuuliha, halka ay ku soo degtay waa Maka Almukarama, Maka Almukarama ay kusoo degtay. Haddaba ardayay, waxaan rajaynaynaa inaad aada u dhegeysataan oo aada la socotaan qiraa'ada qaariga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illahi, alla magaciisaan ku bilaabaya suuradda tan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud bixiya, Allahaasoo Arraxiim, naxariista gaarkaa bixiya. Alla wuxuu yiri: yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayo. Nabi Maxamed si khaasa loola hadlaya. Qum ileyla, habeenka istaag, ilaa qaliilan, in yar maahane, nisfahu, habeenka barkii istaag, aw inqus minhu, ama ka yaray, qaliilan, in yar habeenka barkii, aw amase zid calayhi ku dar, aw zid calayhi ku dar, waratil ilqur'aana, qur'aanka kala dhigdhig, tartiilan, kala dhigdhigid. Qur'aanka markii lagu dukanayo aad baa la rabaa in loo kala dhigdhigo, ama markii la akrinayaba. Inaa anagu, alla wuxuu yihi, inaa anagu sanulqi calayka, waxaan kugu soo dejinaynaa, qowlan, qowl, waa qur'aanka, qowlkaasoo thaqiilan, culus. Ina naashi'ata alleyli, cibaadada habeenkii la gutaahi, hiya ashaddu wad'an, waa mid aada u daran waafaqitaanka ugu fiican. Idaa waafaqitaanka oo la waafaqo camalka wanaagsan oo lala socdo macnaheeda, taasaa waafaqsan. Hiya ashaddu, waa mid daran, wad'an, xagga waafaqitaanka, ashaddu muwaafaqa, wa aqwamu qiilan, xagga lisaanka iyo ku dhawaaqitaankana idaa toosan. Maxaa yeelay qur-aanka markii habeenkii lagu cibaadaysanayo aad buu qalbigu ula shaqaynaya. Ina laka, waxaad leedahay, fi nahaari, maalmaha dhexdooda, sabxan, dabaalasho, dawiilan, dheer. Yacni waxaad leedahay shaqooyinka inaad ku qabsato maalmaha. Ina laka fi nahaari sabxan dawiilan, yacni laka waqtun dawiil fi nahaar. Habeenkii marka cibaadada gudo, maalmihiina shaqayso oo camal ku gudo maalmaha. Wadkur isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus oo ku bilow suurad markaa akrinayso qur-aankaba. Watabatal ilayhi, ugo alle, tabtiilan, ugo-itaan. Yani qof alle ku xiran oo mar walba toosan oo alle calaaqadiisa toosiye noqo. Rabbulmashriq, alla waxa waaye mashriqa qoraxdu ka soo baxdo, makaanka qoraxdu ka soo baxday, walmaqribi, makaanka qoraxda u dhacdaba Allaha iska leh. Laa ilaaha illaa hu, ay laa macbuuda illaa hu, Allaha cibaadada xaqaa leh waa asaga. Fattakhidhu, alla ka samayso, wakiilan, mid wakiila, yacni alla tala saaro. Wasbir, sabr, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin Nabi Maxamedow ku sabr. Sidaasaad ufasiraysaa ardayay, sidaasaad ufasiraysiin. Wasbir, sabr, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin ku sabaro, dhibka ay kuu geysanayaan ku sabr alay Nabi Maxamed alay isalaatu wasalaam. Wahjurhum hajaran jamiilan, isagana tag, isaga tegitaan wanaagsan, isaga tag hadalkooda. Wadarnii, aniga ii daaya, walmukadibiina, aniga kuwa beeniye qur-aanka kan naga kala dhex bax oo isaga kayna bax, Nabi Maxamedow. Sidaasuu Alla ku yidhi kuwa mukadibiinta oo uli nacmati, nacmad heesta oo ah mutanacimiin ah. Wamahilhum, ii sug, wamahilhum, u kaadi, qaliilan, in yar oo sug, baltan ku dhacda soo fiirso. Waa tii Beder iyo lagu baaba'shay oo markay ka hari waayeen Nabi Moxamed oo dhibka ay ka daayi waayeen la dilay, odayaashii waaweyne ugu kibirsanaa dagaalkii Beder. Marka ina ladaynaa, Waxaan anaga agtayna yaalo yiri Alle ankaalan, waxyaaba aan wax ku cadaabno, iyo wajaxiima, naar jaxiimo ah, iyo wadacaaman, raashin oo daa qusatin lagu mergado, waa dariicii iyo wixii mataqaana lagu naarayay, waxay liqaayaan waa ku merganaya, iyo wasakda iyo carunka. Wa cadaabana aan haynaa oo aliiman xanuun badan. Sidaasuu Alla yidhi hanjabaadaas. Yowma maalin ka sheekay tarjufu lardu, ardadu ay gilgilanayso, waljibaalu, oo wa kaanat iljibaalu, buuruhu ay ahaanayaan, kathiiban, yani bacaad mahiilan shubmaya. Inaa arsalnaa, annagu waa soo dirnay, ilaykum rasuulan aan idiin soo dirno, shaahidan, markaati ah, waa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Kamaa sidii arsalnaa aan ugu dirnay ilaa Fircawna rasuulan, rasuul. Facasaa Fircawnu, waa beeniyey, alrasuula, faakhadnaahu, waan qabanay, akhdan wabiilan, qabasho yani halaajisa ayaan qabanay. Idina kama badbaadi kartiin haddaa saa ku socotiina la leeyahay. Fa kayfa tattaquuna, sideed uga cabsanaysaan, saad uga baqaysaan oo iskaga ilaalinaysaan, in kafartum, haddaad gaalowdaan, yowman, maalin, yajcalu lwildaana, carruurta ka dhigaya, shiiban, kuwa ciro leh. Waa maalinta qiyaamo, aaday mataq naxdin u leedahay. Assamaau, samadu, munfadirun bihi, waa dildilacsama maalintaasi, waa mid dildilacsamayo maalintaasu la dildilacsamayo dhibaatada jirta. Kaana wacduhu, alla ballanqaadkiisu, mafcuulan, waa mid la falo oo dhaca oo yani hirgala. Ina haadihi tani tadkiratun, waana waaye. Faman ruuxii shaaa doonaya ittakhada, waa uu samaystaa, ilaa rabbihi sabiilan, jid wanaagsan ayuu samaystaa. Ina rabbaka, rabbigaagu, yaclamu, waa ogyahay, annaka aduu taquumu, inaad istaagayso, adnaa min thuluthay leyli, habeenka saddex meelood laba meelood ka yar inaad istaagayso, Alle waa og yahay. Nabi Maxamed markii istaag la yidhi waa istaagay ilaa laguhu ka bararaan. Marka Alle waa la socdaa. Wa nisfahu, barkii inaad istaagayso, wa thuluthahu, saddex meelood meel inaad istaagayso, Ilahay waa ogyahay. Wa daa'ifatun, inay kula istaagayso, min aladiina macaka, kuwa ku rumeeye ah. Wallahu yuqadiru leyla wannahaar, Allana waa qadiraa habeenka maalintaba, asagaa qadira oo jaangooya. Marka calima, Alla waa ogyahay, an lan tuxsuuhu, inaadan koobi karina, sida ay tahay aadan ku keeni karina. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka tooba aqbalay oo waa idinka dhaafay. Macnaha faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, akhriya qur'aanka waxa idin fududaada. Yani salaatuleyl meeshii aad adigu intaad kari karto ayaad samaysanaysaa, haddaadan kari karina cidna kuu qaban mayso. Sidii markii horeba amarka ay aheeday maaha, Ilaahay baa fududeeyey o takhfiifiyey. Calima an sayakuunu, Alla waa ogyahay, an sayakuunu ahaana minkum mardaa, kuwa xanuunsan, iyo wa aakharuuna, kuwa kaloo, yadribuuna, ku safraaya, fi lardi, dhulka, yabtaguuna min fadli illahi, iyagoo shaqo raadsanaya iyo yani u socdo danahooda. Wa aakharuuna, kuwa kalena, yuqaatiluuna fii sabiili illahi, iyona dagaal ayay u baxaan. Marka intuba cibaadada siday tahay uma gudo karaan. Faqra'uu maa tayasara minhu, intii idin fududaata akhriya. Wa aqiimuu salaata, salaadana ooga. Wa aatuu zakaata, zakadana dhiiba. Wa aqridu llaha qardan xasana, allana amaah siiya, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Waxaa loo jeedaa yani alqard alxasan ama amaahdu waxa waaye inaad qof dayn siisa kuu yimid oo maanta u baahan, waa adigoo kaanamaa adoo Alla siiyo kaleeto, ajirka kugu dhacayo isagoo Alle ugu farxayo, kugu abaalgudayo, waxay noqonaysaa iyadoo mataqaanaa aad Alle agtiisa dhigatay. Marka wa aqridu llaha qardan xasana. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad hormarsataan oo naftiina hormars, min khayrin, khayr ah, tajiduuhu cinda Allah, Alle agtiisaad ka helaysaan. Huwa khayran, inuu mid yahay mid khayr badan oo acdama ajran, ajirkiisu weyn yahay. Wastakfiru llaha, Alla dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha, Alla, gafuurun, Allah dembi dhaafida badan waay, raxiimu, naxariista badan. Suuraddan marka tafsiirkeedu halkaas ayuu maaragtay loogu dhammaaday. Waxaanu gudbaynaa macaani lmufradaat wataraakiib. Alkalimatu macnaha koowaad waxa waaye almuzammil. Macnaheedu wuxuu yahay almutalafif bihiyaabin, yacni kan dharka isku duuduubayo. Almuzamil aladi yatalafafu bihiyaabihi, ninka dharkii go-iisa iyo isku duubo, isku hujiya, ayaa waxaa la yidhaha muzamil. Marka bisifatihi ou nabigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam oo xaaladiisi ah ayaa loogu naadiyey. Waana arrin aada dalaaladeedu u muuqato markay qofka lala khitaabay inaad xaalkiisa aada ugu wacdo. Qum illeyla, istaag Habeenkii macnaheedu waxay tahay bimacnaa salli leyl, habeenka duko, habeenka duko. Waratil ilqur'aana tartiilan macnaheedu waxa waaye tamahal, u kaadi ama sug, fii qiraa'atihi, qur'aanka qiraa'adiisa tartiibi, wabayinhu tabyiinan, oo cadday, ha cadday. Marka weli waxaa noo socdaa macaani kalimaadka. Marka naashi'at alleyl macnaha waxa waaye alcibaada fi lleyl, cibaadada habeenkii la gudanayo ayaa naashi'at alleyl la yidhahdaa. Hiya ashaddu wad'an waxaa laga wadaa akharu ta'hiiran fi lqalbi, waa ku saameyn badan tahay qalbiga. Sabxan dawiilan macnaha waxa waaye tasarufan wa taqaluban fi masaalixika, yacni waxaad maanta dhan u gedgadoomaysaa danahaaga. Maalintii ayaa lagu siiyey inaad danahaaga ku qabsato, habeenkiina aada cibaadada ku gudato. Sidoo kale macaani kalimaadka waxaa ka mid ah wa aqwamu qiilan, bimacnaa ahbatuu lilqowli, qowlka yani aqwamu qiilan waxaa laga wada waa qowlka ugu sugan oo yani dhacaya sidii loogu talagalay, iyo qalbigii iyo lafdigii iyo intaba isla socdaan iyo lisaankii. Watabatala ilayhi tabtiilan bimacnaa inqadic ila allahi fi lcibaada, inqadic ila allahi fi lcibaada, yani cibaadada alla ogo. Wadcaaman daa gusa ey yagusu fi lxalqi, dhuntu isku tafaa, falaa yustasaaq, lama wadi karo oo mid sii gudbaaya ma aha xagga liqitaanka. Kathiiban mahiila macnaheedu ramlan mujtamican, waa bacaad ururay oo isu tegey. Fataaba calaykum bimacnaa khafafa cankum qiyaama alleyli, waa idinka fududeeyey qiyaamu leyl biakmalihi ilaa qiyaami nisfihi ayaa loo fududeeyey. Xagga habeenkii oo dhan waxaa lagu fududeeyey barkiis, barkiisaa lasii fududeeyey. Wa aqridu llaha qardan xasana bimacnaa tasadaquu biamwaalikum binafsin ayiba, yani hantidiina sadaqaysta, niyad iyo naf wanaagsan ku sadaqaysta oo kula baxa. Fawaa'id suwar, fawaa'id suura, suuradda tan faa'iidooyinka aan ka qaadanayno waxa waaye alxathu calaa qiyaami lleyl, waxay nagu boorinaysaa qiyaamu leylka. Fahuwa dariiqu saalixiina, qiyaamu leylkuna waa dariiqa saalixiinta ee dadka wanaagsanay da'bigooda iyo caadadooda iyo dhaqankooda. Waxaa kaleetoon ka faa'idaysanaynaa wujuubu sabri cala daaca, in daacada lagu sabro inay waajib tahay, walibticaadu can almacsiya, macsidana laga fogaado. Waxaa kaloon ka faa'idaysanaynaa ana Allaha tacaala, in Alle sayucaaqibu ou ciqaabi doono almudnibiina yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo inuu Alle ciqaabi doono mudnibiinta ayay suuraddu noo faa'iideyneysaa. Waxaa kaleetoon suuradda ka faa'iideysanaynaa ana ahwaala yowmi alqiyaama, xaaladaha maalinta qiyaamo, yashiibu lisucuubatiha alatfaalu siqaar, waxaa la ciroobaa arrintaa dhibaatadeeda caruurta yaryar. Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigeynii maanta. Arday, waxaan isweydiineynaa altaqwiim, qiimeynta darsigu waxay tahay in aada iiga jawaabdo man ilmukhaadabu fi laayati aluulaa, aayadda koowaade suuradda tan yaa lagula hadlaa arday? Waa sax, waxaa lagula hadlayaa yani annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa lagula hadlaya, nabigaa lagula hadlaya. Yaa ayuha almuzamil, nabiga ayaa lagula hadlayaa. Nacam, ma lmaqsuudu bilmuzamil? Ardayey, maxaa laga wadaa almuzamil? Ma macnaahu almuzamil? Macnaha huwa almutalafif bihiyaabih, waa kan dharkiisa isku duuduuba. Maada wacada allahu lilkaafiriin almukadibiina fi laakhira? Ilaahay muxuu u ballan qaaday gaalada beeniyey Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam aakhiro? Yani ina ladayna ankaala wa jaxiima wa طcaama daa gusatin wa cadaaban aliima, cadaab xanuun badan ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Sidoo kaleeto waxaad sax tiraahdaa hadday sax tahay, amaad qalad tiraahdaa hadday qalad tahay. Waxaa soo socda: dac calaamata sax amaama alcibaara saxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaati'a fi ma yali. Salaatu alnahaari afdalu min salaati alleyli maca ma fiiha min sukuuni alsamci walqalb. Salaatu nahaar afdalu min salaati lleyl, way ka fiican tahay, maca ma fiiha min sukuuni alsamci walqalbi.
Wahada khata. Alhajru aljamiil huwa aladi laa citaaba macahu, sax. Madaahiru lkowni laa tatagayar bisababi tagayuri amrin aakhara, saxiix hada. Yani kownka tagayuraadkiisa, madaahir lkown laa tatagayaru bisababi tagayuri amrin aakhara, isma bedeleyso madaahir lkown haddii tagayur amrin aakhar yimaado, wahada khata. In Allaha sayucaaqibu lmudnibiina yowma alqiyaama, hada saxiix, waa sax alle inuu ciqaabi doono kuwa dimbaaba maalinta qiyaama. Ahwaalu yowmi alqiyaama yashiibu lihowliha alwildaan, maalinta qiyaamo xaaladaheeda aada u daran waxaa la cirooba caruurta, wa hada saxiixun ayضa. Gabagabadii darsiga ardayay, waa mahadsan tihiin, washukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.